إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، يقول الله عز وجل: كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. Kalaa, iskabadaaye, warku saameehe, ha ka jooge. Bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, middan adduunka ee degdegaysa ayaydun jeceshihiin. Watadaruuna, waxaydun ka tegaysaanna, alaakhirata, aakhira ayaad ka tegaysaan. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Alqiyaama. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad. Suuraddani, sidaynu bilowgii soo sheegnay, waxyaabaha ay ka waranto waa aakhiro, qiyaamaha ayay marba dhinac ka suuraysaa. Labadan aayadood marka waxaa lagu caddaynayaa wax dad badan oo makhluuqa ka mid a Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Oo waa maxay waxaasi? Insaanku Ilaahay wuxuu ku abuuray indhihiisa waxa ka hor muuqda inuu hormariyo, isagooy dhici karto indhihiisan waxa ka hor muuqdaay inuu yahay wax yaroo liita, ayaa haddana wuxuu ka dooranhayaa oo ka hormarinhayaa wax qaali ahaa oo wanaagsanaa oo laakiin aan indhihiisa ka hor muuqanin. Oo waa maxay kaasi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Warku sidaydun idinku moodaysaan ma aha, xaqiiqadu saa ma aha. Waxaa laga soo hadlahayey taniyo bilowgii qofkii inkirsanaa qiyaamaha. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: warku saaad moodaysaan ma ahe. Mushkiladdu waxa weeye tuxibuuna alcaajila, tan yaree adduunyadahan qiimaha lahayn ee degdegaysa, taasay idin jeceshihiin. Watadaruuna alaakhira, aakhirana waad ka tegaysaan, noloshii dhabta ahayd ee saxda ahayd iyo shaygii qaaliga ahaa ayaydun ku hormarsanaysaan. Maxay? Tan yar ee liidata. Alimaam Ibnulqayim Aljawsi waxaa lagu tilmaamaa culimada inuu ahaa tabiibu lquluub. Ninkaasi macnaha hadalladiisu waxay ahaayeen hadalle cajiib ah oo la yaab labay ahaayeen. Aayaddan markii uu marahayey Ibnulqayim Aljawsi wuxuu leeyahay, macnaheeda isagoo soo qaadanaya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Halkan buu markaa yidhaahdaa, halkan aan taagannahay waa meesha ay ku soo kala baxaan ragga caqliga leh iyo kuwaan caqliga lahayn. Waxaa jira waxa la yidhaahda nin rageed iyo fariid iyo nin liita ardaal ah. Goormay soo kala baxaan? Nin rageedka sidiisaba waxaa la gartaa marka ay shadaa'idda iyo dhibaatadu ay jirto, laakiin markaan dhibi jirin nin waliba waa nin rageed. Laakiin markii mushkiladdu ay adkaato, markaa wey marka ragga uu kala baxo. Wuxuu leeyahay marka dad badani, rag fara badani oo weliba rag caqlila ah, bal u fiirso, oo rag weliba caqlila ah ayaa wuxuu yidhi waxay ka dooranayaan bidhbidhkan yar Noloshii qaaliga ahayd ee dambaysay. Saa darteed wuxuu leeyahay saacad ma sabrayaan. Saacadda hadday sabri lahaayeen waxay ku heli lahaayeen sabri daa'im ah. In yar adkaysan maayaanoo noloshan adduunyada iyo macsiyadii xumaanta ka adkaysan maayaan saacad yar. Laakiin saacadda hadduu adkaysan laha wuxuu ku heli lahaa maxay? Barwaaqo aan weligeed dhammaanaynin buu ku heli lahaa weligeed. Shay yar oo macnaha aan macnaba lahayn oo haddii aad iska dayso ood iska dhaafto aad ku heli lahayd maxay? Nolol aan weligiiba dhammaanaynin. Eelu fiirso noloshan yar ee adduunyada. Ilahay wuxuu uhi tana idin jeceshihiin. Macnaheedu waxaa weeye tan haddaydan jeclaan lahayn oo aad ka tegi lahaydeen ood caqli saxa lahaan lahaydeen, waxaad ku heli lahaydeen nolol aakhiro oo weligeed dhammaanaynin. Taasaad ku heli lahaydeen. Macnaha waxaa weeye qofka caqliga leh wuxuu miisaamaa oo isgarab dhigaa maxay faa'iida kugu jirtaa, maxayse khasaaro kugu jiraa. Haddaad caqliyan intaad meel fadhiisato aad is tidhaahdo noloshan iyo maxaa faa'iidadaada ku jirtaa, maxaase ad khasaarahaaga, waxaa kuu soo baxaysa noloshan dhan waxa faa'iidadaada inta yareed hormarsato, camalkaa wanaagsan ee saalixa eed hormarsato unba intaa unba adi faa'iidadaada, inta kaloo dhan adi faa'iidadaada ma aha dhammaantood kulli. Laakiin mushkiladdu maxay ka taagan tahay? Intaynu aakhirada wanaagsan ee qaaliga ah ilownay unbaynu intan yaree adduunyada ah baynu ku indhadiraandirnay. Allah marka wuxuu leeyahay isagoo taa ka Ilaahay ka warramay, Ilaahayna abuuray baa saale, Ilaahayna abuuray baa saale. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadruuna alaakhira. Haddaad tidhahdaana adduunyada ma jeceli, haddaad tidhaahdo maxaad ka hor timidood beenisay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waad jeceshahay, laakiin maxaa la rabaa? Inaad ogaato inaan wax macno la ahayn. Lagu weydiin maayo ma jeceshahay iyo ma jeclid, midnaba lagu weydiin maayo, lianna mid kastaa jecel, ka yar, ka weyn, ka sakaraadka, ka barwaaqaysan, ka caydha ah, ka caafimaadsan, ka xoolaha leh, mid weliba wuu jecel yahay, midaan jeclayn ma laha. Nafta iyo xoolaha sideedaba, nafta iyo xoolaha waa laga siman yahay jacaylkeeda. Taa ma aha marka waxa la isku dagaalo, laakiin mushkiladdu waxa weeye taa markaad ku ilowdo noloshii aakhiro, taa weeyaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay kalaa bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin alcaajilata middan degdegayso oo watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhira. Ilahay wuxuu uhi tan degdegaysa. Bal hadalkaas keliya fiirsada, tan degdegaysa. Taariikhda maanta aynu marayna fiiriya, shalay ta fiiri in yar. Waxaad islahayd maantoo kale kolkii la gaadho walle maalinka haddaad gaadho cimri dheer wey, wax badaan weeye. Hadda laakiin dib markaad u fiiriso waad isla yaabaysaaba in xataa lagula soo hadal qaado baad dhibsanaysaa, taasaad dhibsanaysaa. Degdega ay tahay. Shalay bay dhalaan aan markii la ahaa oo ciyaal la ahaa, shalay bay ahayd. Maantana waa odaynimo iyo waayeel, berrina waa geeri, saa dambana waaba inaadan magacaaga xataa iyo magacaagu isaga mar horaaba la iloobayahay, xataa aahaartaada in la iloobo weeyaan. Ayib, aayaddan waxaa la mid ahaa wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Waxaa kaloo lamida ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata, aakhira ay idinka tegaysaan. Qofka caqliga leh waa qofka aakhiro u fikira oo u shaqaysta weeyaan. Haddaba wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinkaa isaga ah naadiratun midii ifaysa weeyaan, ilaa rabbihaa Rabbigeed intii ka ahana naadiratun midii fiirinaysa weeye. Wa wujuuhun wajiyaalla yowmaidin maalinkaa baasiratun tii weji tubaysa weeye, weji macbuus. Tadunnu waxay xaqiijinaysaa an yufcala in lagu samaynaya bihaa iyada faaqiratun musiibatun, musiibo in lagu samaynayo, balaayo faaqiratun oo dhabarka ka jebisa. Waxaa halkan lagaga hadlahayaa haddana maalinka qiyaamaha. Ilaan waxaa la yidhi u fiirso, adduunyadan deg degaad jeceshiin, aakhirana waad ka tegaysaan, soo ma? Waxaa la sawirayaa haddana maalinkii aakhiro.
Dadku waa maxay xaalkoodu? Waa laba qolown, kuwa ayaan daran iyo kuwa ayaan badan. Aakhire sideeda waa un laba un ogow, kuwa ayaan daran, kuwa ayaan badan, naar, janno. Ma jiro meel saddexaad. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, shaqiyun wa saciid. Labadaa qolo marka kuwa ayaanka badan iyo kuwa ayaanka daran baa laisgarab dhigayaa dhafoorkoodu maalinka isaga ah sida ay yihiin. Adduunyada waxaa lagu tusahayaa ilan waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, berrito waxa aad arkayso ood indhahaaga ku arkayso oo adiga kugu dhacaya, labada qolo midkaa tahayna garan maysid. Marka inaad iska ilaaliso qoladan ayaanka daran, aad ku dadaasho inaad kuwa ayaanka badan aad ka mid noqoto. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala maalinka isaga, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Dadkani waayo qoladani waa kuwa ayaanka badnaa. Maxaa loo soo hormariyey? Sharaftooda loo soo hormariyey. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka isaga ee aakhiro mushkiladdu markay dhacdo, waa mushkilad weyn weeye qiyaamaha, laakiin maalinkaa wejiyaal waxaa jira ifaya buu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Naadira, naadira waxaa laga keenay, naadira waa ismi faacil min annadra laga keenay, waa iftiinka iyo dhalaalka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel jidhkiisaad ka subkan, hadda subag ma marmarsano ogow, war dhafoor buu ku yaallaa, soo ma jeedid dhalaalka wejigiisa ka baxaya. War maanta maxaa wejigaaga nuur ka baxaya? Hadda wax iftiina male ogow. Intaasoo dhan maxaa lagaga xikaayoonayaa? Bilow aadanku sidiisaba waa daciif, tabar male. Wax walba oo bilow aadankan gudihiisa uu dareemayo xaggee ka soo baxaya? Wejiguu ka soo baxaya. Saa darteed waxay dhaheen war dhafoor buu ku yaallaa. Kelimad xaqa weeyaan, war dhafoor buu ku yaallaa waa sax, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan waaba tanba. Ilaahay wuxuu leeyahay wejiyaal horta maalinkaa isaga way ifayaan. Waxaa kaaga daran, horay baynu Cimraan soo ma ahayn inu soo mar, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun. Ifidda xataa wejigani dhalaalkan iyo quruxdan mee sidiisaba qofka mu'minka ah maalinta aakhiro kolkuu soo dhaadhaco wejigiisa ifaya, liannaha ummadda Nebi Maxamed waxa lagu garanhayo weeye min athari sujuud. Kow, wejiyaal maalinkaa nicmada ka muuqata iyo farxadda ka muuqata iyo barwaaqada ka muuqata way ifayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Kow, naadira kaaga sii darana, ilaa rabbihaa rabbigeed intii ka ana naadiratun tay fiirinaysa weeye. Wejiyaashaas ayaanka badan ee faraxsan rabbigood bay fiirinayaan buu Rabbi subxaana wa tacala. Maalinta qiyaamaha ayay Ilaahay fiirinayaan subxaana wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu qirayaa subxaana wa tacaala maalinta aakhiro dadka muslimiinta inay Ilaahay arkayaan. Lianna u fiirsa, waxaa la yihi wujuuhu yowmaidin naadira, waa nicma taasi. Labo, ilaa rabbihaa naadira, rabbigood bay fiirinayaan, waa nicmada ugu weyn weeye. Haddii lagu weydiiyo waxa ugu wanaagsan ee qofka mu'minka Alla siiya aakhira waa maxay, maxaad ku fikiri lahayd? Waa jannada. May, waa inaad Rabbilcize aad aragto weeyaan, wejigiisa aad aragto. Waxaad ku garan inay saa tahay, nabigeenna waxaa ka sugan dadka ahlu jannada markay jannada galaan iyagoo nicmaysan. Qiyaamihii weeye waxa la leeyahay wejigoodii baa ifaya. Maxaad male kolkay jannadoodii dhex galaan ayaa Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala, ballan baa jirta adduunka aan idiin ballan qaaday oo aan doonayaa inaan idiin oofiya maanta. Markaasaa way yaabayaan, Ilaahayow sidanay soo qaadanaya, wejiyanadii baad dhalaalisay oo waad naga raali noqotay oo waxaadna siisay waxaadan qofba siininba, waa maxay waxa kale noo dhiman? Mayaa la odhanaya. Oo waa maxay? Horta raalli baan idinka noqday, waa kow. Ila waxaynu u rafaadnay u silcayno waa maxay? Inuu Ilaahay naga raali noqdo. Waa qofka caqligala weeye markaan qofka rafaadaya macnaha adduunka markuu joogo. Kadibna Ilaahay wuxuu isaga faydayaa xijaabka, nuurku Ilaahay isaga qaadaya subxaana wa tacala. Kadib bay addoommadu arkayaan. Ma jiro shay ay kaga farax badan yihiin Ilaahay wejigiisa inay fiiriyaan. Sax, aayaddan Qur-aankana maxay tihi? Wujuuh yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Kitaabkan Qur-aanka luqadda kusoo deg waa maxay? Waa fi luqati alcarab. Maxaa loo isticmaalaa nadara? Maxaa loo isticmaalaa?
Aragtida loo isticmaalaa, nadara yanduru fahuwa naadir, ilaa rabbiha naadira. Ayib, maalin waxaad ku darsataa, maalin maalmaha ka mid a ayay saxaabatu rasuulillaahi waxay yidhaahdeen, ilaahana ma arkayna aakhiro? Nabigu wuxuu uhi calayh salaatu salaam, waad arkaysaan. Qoraxdu inay soo jeedo ood qoraxda haddaad aragtaan iyo dayaxa miyaad ku shakiyaysaan? May, sidaasoo kaleydun rabbigiin u arkaysaan. Bal u fiirso, qoraxda sida aan shaki qoraxda aad ujeeddo miyuu shaki kaa gelayaa? Saasoo kale aad u arkaysaan. Habeenna 14aadka dayaxa maalinka la yidhaahdo buu nabigu uhi, dayaxa miyaad ku shakinaysaan? Maya, sidaasoo kale idun rabbigiin u arki doontaan, nabigaa yihi alayh salatu salaam. Saa darteed aayaddani waxay qirtay inay dadka mu'miniintii Ilaahay wejigiisa arkayn, laakiin mataa? Waa goorma? Waa aakhiro. Adduunyada miyaa Ilaahay lagu arki karaa? Maya. Hadalka waxaan doonaya in soo gaabino. Adduunka miyaa lagu arki karaa? Maya. Nabi Muuse qisadiisoo garan maysaan, Nebi Ibraahim qisadiisa isagana dib ugu laabtay, Nebi Moxamed habeenkii la guuriyey, kulli isku dar. Adduunyada horta Ilaahay laguma arko jumlatan wa tafsiilan. Maxaa ku soo hadhay? Aakhiro. Waa laba qolo dadku, kuwa arkaya iyo kuwa aan arkaynin. Muuminiintu way arkayaan, ama gaaladu arki maayaan. Ilaahay inay arkayaan waxaad ku garan kuwan oo aayaddan xoojinaysa cagsigeeda u fiirso. Eelunaarka markii laga hadlay, Ilahay wuxuu yihi, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna buuhi Ilaahay. Waa laga xijaabayaa kuwa, waa laga xijaabaya. Maxaa ka soo horjeeda marka? Mafhuum mukhaalafa. Mu'miniintii way arkayaan oo ilaa rabbiha naadira. Saa darteed alimaam Ibnu Kathiir aayaddan kolkuu tafsiirinayo wuxuu idhaahdaa, waxay ku ijmaacday ummaddu waxay ku ijmaacday saxaabatu rasuulillaahi iyo taabiciintii iyo salafkii ummaddani, u fiirsado hore, iyo kuwii iyaga ka dambeeyey ee a'immadii hanuunka ah, kulligood waxay ku ijmaaceen xaqiiqatan Ilahay in la arkayo subxaana wa tacaala, ilahay in la arkayo, lakin waa bilaa kayfiya. Ogow, sida makhluuq oo kale ha sawiranin. Ilahay baa la arki kolkii lagu idhaahdo, meesha ha soo dhiganin in laga hadlayo makhluuq, waa Ilahay wax laga hadlayo subxana wa tacaala. Ayib, haddaba mu'miniintu Ilaahay way arkayaan, laakiin gaaladu arki maayaan. Waa aakhira waxaynu ka hadlayno. Maxaan hadalkaasaa ugu dheeraanaynaa? Waxaan saa ugu dheeraanaynaa, waxaa dhici karta aayadda inaad aragtay isagoo laleeyahay wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira, rabbigeed bay fiirinaysaa. Maxay fiirin? Waxa lagu samayn doona bay fiirinaysaa. Bal hadda u fiirso, rabbi baa laga soo hadlayay, laakiin maxaa loo bedelay? Naftiibaa waxay sugaysaa oo ay arkaysaa Ilahay wuxuu ku samaynayo. Saa darteed kolkuu Ibnu Kathiir hadalka uu ka hadlay wuxuu yihi, qofkii saa isku dayaayay faqad abcada alcaqla waalcilma waalnaqla. Luqa ahaan wuu fogaaday, caqli ahaan wuu fogaaday, cilmi ahaanna wuu fogaaday. Lianna qof kasta wuxuu iska garanayaa kolkii la yidhahda wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha, u fiirsada, damiir xaggee loo celiyaa? Sidiisaba cawdu damiiri cala alaqrab fahuwa awlaa. Ilahay baa laga soo hadlayay subxaana wa tacaala, ilaa rabbihaa naadira. Walidaalika luqa ahaan xataa macquul ma noqon karto in la yidhaahdo naftu waxa lagu samayn doono bay arkaysaa oy sugaysaa. Macnaha waxay noqonaysaa naadira muntadira. Nadara iyo intadara ma isku mid ba? Xataa iskusan kama yimaadaanba. Waa iftacala iyo facala, shaqaba iskuma lahaba. Walidaalika aayaddan xaqiiqatan waxaa laga wadaa, u fiirsada, xaqiiqatan waxaa laga wadaa Ilaahay buu qofka mu'minkii arkahaya. Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay arka. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Halkaa qolada ama lagaga baxay. Oo wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalinkaa baasiratun tii weji tubaysa weeye. Qoladani waa ayo? Waa kuwii ayaanka daraa. Qoladii hore wejigoodu wuu ifaya, kuwan laakiin maxaa la yidhi? U fiirso, baasira. Baasira waa maxay? Waa weji tubka, indhataagga.
Qofku markii uu cabsanayo maaragtay ama gariirahayo ama uu baqayo, uu isleeyahay balaayo macnaha ka taagroon markay ku dhacdo, saasuu indha taagaya. Indhaha markuu saa yidhahdo, marka maxaa soo godanaya? Halkan wejiga dhexdiisa ah baa soo godanaysa. Af Soomaaliya halkaa maxaa loo yaqaanaa? Jabhada. Waa carabi. Ha, halkaas sujuuduna waa carabi. Waxbaa jira wiyuu taagan yahay, dadka markood baa u yaqaana halkaas. Ayib, halkaa macnaha ayaa urursamaysa halkaasa saa weji. Markaasa waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa tira, waryaa maxaa gafuurka la tuulaysaa iyo maxaad maanta la indha taagayo? Weji xumada maanta waa maxay baa la yidhahdaa. Weji xumadu maanta waa maxay? Qofka cadhada badan, dad waxaa jira moogta mar walba cadhaysan, Soomaalida waxay u yaqaanaan weji xun ayaa loo yaqaanaa. Ayib, maalinkaa isagaa dadka barhkood maalinkaa isaga ah way weji tubaysaaba Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Wa wujuuhu wajiyaal yowmaidin maalinka baasiratun tii weji tubaysa weeye. Maxay filanaysaa? Tadunnu waxay xaqiijin an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun dhabarjebin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nafta iyada ee baasiradiihi waxay xaqiijinaysaa maalinka isaga ah dhabarka in laga jebinhayo. Ma lafaheeda intii la qabta yaryaraabaa dhabarka laga jebinaya? Maya. Qof iska jooga soo maqal hebel dhabarkaa laga jebiyey, waa la dhabar jebiyey, dhabar jebin baa ciidanka lagu sameeyey. Waa maxay dhabarku? Waa xubinta uu qofku ku socday uu ku taagan yahay. Saa darteed balaayo weyn markay qofka ku dhacdaa waxaa la yidhahdaa waa balaayo dhabarkiisa jebisay. Faaqirada asalkeeda waxaa la odhan jiray awrta geela ama ritiga ama awrka sumad la sunto oo halkaas gafurka sanka baa lagaga qabanayaa, gadaal baa marka loo wada hayaa oo dheer baa ilaa lafta lagu geeyo. Kaasaa la odhan jiray faaqirada. Inagu sumaddaa melihin baan umalaynaya, fur iyo falleedh iyo waxaasaan arki jirnay. Calaamad bay noqonaysaa markaa, ma og tahay? Marka waa shay cad oo muuqdo oon cidna ka qarsoonayn. Marka maalinkaa waxay xaqiijinaysaa, tadunnu bimacnaa maanta mala ma aha, waa xaqiiqatan, leanna adduunyadan baa malaha lagaga tagaa, aakhiro waa xaqiiqa wax waliba. An yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun balaayo dhabarka ka jebisa. Kalaa, war ka hadhe, warku saa meehe, ilaan qiyaamihiibu inkarsanaa sooma. Idaa balaqad markii ay gaadho ruuxdu ataraaqiya, labada kalxamood markay gaadho kalxamaha, waqiila la yidhaahda man ayaa raaqin ku tufaya, war yaa dawahaya, yaa isku dayaya. Wadanna uu xaqiijiyo annahu isagu alfiraaqu tegiddii inuu yahay, tani bannayntii inuu yahay, faaruqitaankii. Waltafaday dhegto asaaqu lugtu dhudhunku bisaaqi lugta kale uu ku dhego dhudhunka kale. Ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa unbuu yowmaidin maalinka almasaaqu meesha la isu kaxaynaya ay ahaatay. Waa la iswadaa, laakiin waa waditaan aadan khiyaarka adigu lahayn, qasab baa lagugu wadaa. Ilaahay wuxuu aayaddan waxaa laga warramahayaa bilowgii wuxuu ahaa ninkii diidanaa ee yidhi la isoo celin maayo, ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah. Waxaa loo sawirayaa adduunyada markuu ka tegayo dhafoorkiisa. Kii hore dhafoorkaasi xaggee buu ahaa? Aakhire marka la istaago. Laakiin kani waa maxay? Waa adduunyada markuu ka qulqulahayo, wuu ku daayey, soo maqli jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kalaa iska badaaye, idaa balaqat taraaqiya, naftu markay gaadho, jumlo dhan baa meeshan ku jirta. Idaa balaqat iruuxu taraaqiya weeye. Horeyna waan usoo maraa aayad lamida, kalaa idaa balaqat, maxay ahayd aayaddii? Idaa balaqat alxulquum, mise id balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Soo garan maysaa? Jumlo dhan baa meesha ku jirta oo ah yaa gaadhaya labada kalxamood. Maxaa lagu garan meesha inuu ku jiro? Waxaa la yidhahdaa siyaaqa maqaamka ama meesha goobta la jooga laga fahmay. Naftu Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kolkay halkaa isugu timaado, waynu naqaanaa soo maa, naftiibaa dhuunta isugu kay timid. Adoo balaayaba qayb baad odhanaysa maanta naftii baa dhuunta isugu kay timid. Waxaad og tahay naftu markay soo baxdo halkaan in la keenahayo. Sidaa un bayna haddana dhehno nafta gadaal baa laga soo qaadaa baa lasoo qaadaa, axaadiisuna waa sida ay caddaynayso, lasoo qaada, lasoo qaadaa, halkaa markay gaadho Ayaa marka la dhufan, waa marka ugu dhibaatada badan weeyaan, ugu xanuunka badan weeyaan. Ilaahay noo fududeeyo. Halkaa markay naftu gaadha buuri Ilaahi subxaana wa tacaala. Kow, waqiila la yidhahda man raaqin, aryaa ku tufahaya, yaa daweynaya weeye. Tufid keliya maaha, tufiddu waa qayb ka mida daweynta, waa qayb ka mida daweynta. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Soo garanaysaan saxaabati rasuulillahi qoladii habeenkii ka seexday, kadibna balaayadu ka qaniintay boqorkoodii, faatixada intuu ku aqriyay murjuuq adhigan ay kusoo qaateen. Soo garan maysaan? Qur-aanka waa la isku daweeyaa, waa in la isku tufo oo adkaarta iyo qur'aanka nabigeenna wixii ka sugan ee ducooyinka iyo adkaarta saxiixa la isku tufaay waa qayb dawada ka mid a, bal waaba dawo la hubaba, iyadu dawooyinka la hubay bay ku jirtaa. Kow, maanta ma waxaa laga wadaa in qofka wax lagu tufa? May, waa waxaa uun laga wadaa un yaa daweynaya, lianna tufiddu waxay ka mid tahay dawada. War yaa wax isku haya maanta, yaa daweynaya? Labaa dhici karta bay yidhaahdeenoo horta dadka odhanaya waayo sida loo badan yahay waa isaga asxaabtiisii, dadka ka murugaysan ee ka naxsan ee ehelka iyo asxaabta iyo dee walaalka la ahaa. Walaal markaan leeyahay muslimnimadan ka hadlaya, ogaada. Ayaa waxay odhanayaan iyaga oo macnaha u xanuunsanaya, war maanta yaa wuxuun haya, yaa dawo haya, yaa ku tufi kara, bal yaa wuxuun maanta u qaban kara. Bacd lmufasiriinna waxay dhahdeen maya, waa malaa'igta hadalkaa waxa odhanaya. Oo macnaheedu markaa waxa weeye, maxaad ka qaban kartaan? Miyaad daweyn kartaan? Ma daweyn kartaan. Sidaa in laga wado oo markaas loo rajaynhayo inuu dee wuxuun bal caafimaad way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta in laga wado bes oo kale xaalad cid daweyn kartaa ma jirto. Waqiila man raaqin, yaa ku tufaya? Macnaha waxa weeye waa isdhiibay qofkaasi, waa isdhiibay, waa tegey. Ayib, la yidhaahda yaa ku tufaya, waqiila man raaq. Waxaa la sawiray markaas hawlka uu xanuun iyo sakaraadku dhibaatada uu leeyahay. Waltafat isaaqu bisaaqi, lugtu ay lugta ku dhegto. Ogow, oo wax adiga kuu soo socdo weeyaan, hamoodin in qof kaleeta laga hadlayo, naf nool soo ma tihid. Waltafat isaaqu bisaaq baa kuu soo socoto. Maxaa laga wadaa waltafat isaaqu bisaaqi? Tafaasiir fara badan oo badan oo badan baa ku jirta, laakiin waan soo gaabin hadalka. Maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan xanuun dartii markuu sakaraadku hayo ama neefka la gowraco, samaan arag, mar walba qofku wuu raftaa, wuu galgashaa. Nafley oo dhan baa galgalata, ogow, nafley oo dhan ayaa galgalata. Saa darteed xayawaanka barhba kolkii la gowraco waa la qabtaa, haddaan la qabanin de waa ordayaa. Hadduu dhacana maantao dhan wuu rafanaya ilaa marka ugu dambaysa lugtu taagay baa la yidhaahdaa. Macnaha waa tuu dhaqaajinaya weeyaan. Labadii lugood baa marka uu ku rafanaya, markaasay isku maranhayaan. Waxaa kaleeto oo keeni kara xanuunka dartii, xanuunka dartii ayuu lafihii isku qabsanaya. Sooma kolkuu meeli ku xanuunto jirkao dhan baad isku dhejinaysaa, sooma? Naftii oo la qaadaya maxaad in yaroo meel ku xanuuntay baa jirkao dhan isgelinaysaa. Waxaa kaloo dhici karta oo sida matalan baselafka rag badan oo kamida ay ku fasireen, meydka markuu dhinto ee naxashka la saaro, labada lugood maxaa lagu sameeyaa? Waa la isku xidhahayaa. Sabeen arag, labada lugood waa la isku xidhaya, isku hagaaji. Qofka markaa naftu ka dhacdo waxaa la yidhahdaa ha waa la isku jebiyaa, isku hagaaji. Jebintaas markaan yaray waxaan moodi jirnay in la ridqayo, mana banaano qofka muslimkaa, waa isku hagaaji weeyaan. Tabar darana bilowaadan. Ilaahay wuxuu leeyahay wadanna anahu lfiraaq, oo xaqiijiye adduunyada inuu ka tegay. Dannahana maanta maxaa laga wadaa? Xaqiiqatan wuu ogaaday. Soomaalida waxaa jira nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Markaad aragta inuu ku hayo waxaan weligaa ku soo marini, waxaad garanaysaa inay tani tahay tii aad ku baxay. Saa darteed dadka inta badan kolkuu marxaladaa gaadho wuu is ogaadaa. Marka wuxuu yidhaahdaa may dii la dhaho war waad ka kacaysaa, may waa kama kacayo tan, wuu is ogyahay, ogow. Laakiin weligaas adugu laguma dhaho waa kaad u dhiman lahayd, iska ilaali weligaa qofka saa ha ku dhihin. Duhuuran bal insha Allah waad ka kacaysaa, duhuuran insha Allah waad ka kacaysaa. Nabigeenu saasuu dhihi jiray alayhi salatu wasalaam, liannaha nafta waa la wada jecel yahay. Maxaad u malaynaysaa qof adduunyadan oo dhan ka tegey oo u sii socda aakhiro oo wuxuu uga horreeyay usan waru haynin? Mushkiladdu meesha ka taagan tahay waa taa. Waltafat isaaqu bisaaqi, xaggee la isu wadaa? Waa ka ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xagga rabbigaa intii ka unba maalinkaa la isu kaxayn. Ama ku farax ama ka nax ama is adkee, Ama is adkaynin, derbiyada qabsa maantao dhan, carcarar maantao dhan. Xataa naftiina naarka wuxuu nabigu inoo sheegay alayh salatu slam dubbe in lala dhacayo, xog baa lagu soo saarahayaa. Baash samayn arag inuu qofku gerirayo oo marba meel u boodayo ma jirto. Saal waxay tirahdaa wedkiibuu arkaa. Waltafaday ku dhegto assaaqu lugtu, dhudhunku, bisaaqi dhudhunka kale. Halkaas baa la dhudhun la yidhaahdaa. Maxaa meesha loo yaqaanaa? Mijin miyaa meelaha barhkood la yidhahdaa? Kelimadda soo garanaysaan? Berigii waa kelimaddii maalinka aynu ka hadalnay, soo garanaysaan? Maxaa mijin la dhahaa? Maxaa kub la dhahaa? Dhudhun un bal iska dha dhudhun. Dhudhunku waa kaas weeye, kaa weeye. Hadda waxa laga wada waa lugaha un. Adugu luguhii isku martay, lugihii baa isku dhegay. Ilaahay wuxuu leeyahay waqiila la yidhaahda man raaqin oo wadanna uu xaqiijiyo annahu isagu alfiraaqu faaruqidii inay tahay, oo waltafad ay ku dhegto asaaqu lugtu dhudhunku bisaaqi dhudhunka kale, ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa intii kaa unbuu ahaaday almasaaqu meesha la isu kaxaynayo. Marka talo kale ma haysid, Ilaahu iga raalli ahown weeyaan. Marka halkaasaa la inoo wadaa oo la inoo kaxaynaya wey. Suuraddu saas waxa laga wada. Falaa sadaqa haddaba ma rumaynin, walaa sallaa mana tukanin. Muxuu sameeyey? Walaakinse kadaba waa beeniyey oo watawallaa wuu jeedsaday. Ma intaa unbaa? Uma intaa dabadeedna dahaba wuu tegay ilaa ahli ehelkiisa yatamataa, isagoo iskala jiijiidaya, isagoo xaragoonaya oo iskala jiijiidaya. Balukaada hadda kelimadaas waa wax kale dhici kartee, iskala jiijiidaya dhe. Allah wuxuu ihi awlaa kuu awlaysanayay laka adiga, fa awlaa kuu awlaysanaa, kugu macaa oo kale weeyaan, nacsankor oo kale. Uma intaa dabadeed haddana awlaa kuu awlaysanaa laka adigoo, fa awlaa kuu awlaysanaa, ku qurux badana, kugu macaa. Halkan waxaa laga hadlayaa bilow aadanka madaxadaygiisa. Waxaa laga soo warramay abuuridiisii hore, waxaa laga soo warramay meeshuu ku dambaynaya, sakaraadku markuu haye baa loo sawiray. Intaasoo dhan qofka lagu waaniyey soomahan intuu qalbigiisu xanuunsado oo dilaaco inuu toobad keeno, soo lama rabin. Ilaahay wuxuu ihi falaa sadaqa walaa sallaa. Run horta ma rumaynin. Muxuu rumayn? Nebi Moxamed iyo xaqii iyo qur'aankii iyo wax walba oo ay ahayd in la rumeeya ma rumaynin. Walaa sallaa mana tukanin. Muxuuba tukan dee, maba islaamin be, mana tukanin. Kow. Laakiin bilcagsigeed, walaakin kadaba watawalla. Meeshii la rabay inuu rumeeyo kadabaa ka soo horjeeda, uu beeniyey. Meeshii la rabay inuu tukadana hee watawallaa, xaqii buu ka jeedsaday. Kow. Ma intaa unbuu ku istaagay? Maya. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa, reerkiisii buu aaday isagoo xaragoonaya, iskala jiijiidaya. Tamatiga waxaa la yidhahdaa waa markuu qofku iskala jiido, iskala jiijiidayo. Qofku markuu xaragoonayo sabadeen arag isqaadqaadidda, ha wax badan baa la yidhahdaa. Isqaadidda oo keliya weeye, haddii dhinac kale loo rogo way isqaldaysaa. Hadalkii hadda aan garab maray weeyaan. War maxaad isla qaadqaadi baa la yidhahda, isma qaadayo. Laakiin kolkuu qofku samadan ciyaalkii kuraygii markii haa adigu waxa weeye qofku markuu xaragoonayo u fiirso tallaabada xitaa qaabku u socda uu isbedelaya, uu iskala jiijiidaya. Saa darteed bahalka sman oda jirjiroolaha, oda jirjiroole ma taqaanaan bahalka la yidhaahdo? Ya haa, isku ekeysiiya marba geedka uu lugta saara iyo dhulkii isku ekeysiiya. Ha, bahalkaas adugu oda jirjiroole maya, godaada ma aha, godaada u kaaday, godaada shaqo kuma le. Oda jirjirooluhu waa bahal saa u baldhaban oo geedaha fuula oo weligaaba isagoo socdaba arki maysid. Lug buu qaadayaa, saasuu isu kala jiidayaa, qub meel buu ka siinayaa. Ciyaalku ma ogtahay waa khatar, wax kasta waa inay waxbay ka sheegaan. Waxaan dhihi jiray maxaa bahalkan saa ugu tallaabsanayaa? Qaar waxay dhihi jireen waa xaragonayaa bahalkan, waa xarago wuxuu saa u leeyahay. Qaarna waxay dhihi jireen, waxaan dhihi jirnay annagu gaar ahaan, bahalkaasoo tabartiisa maan arag, waa bahal aad u tabar liita. Wuxuu isu aaminsan yahay dhulku inuu la dumayo hadduu lugta saaro. Xoogga meeshu wuxuu iska aaminsan yahay xoogga, leanna saasuu isu kala qaadaya, saasuu lugta odhanaya, aayar buu saaraya lugtii kale. Haddana ninkan waxaa laga wadaa xaqa markii loogu yeedho, ilan qofka biniaadanka markii la waaniye la wacdiya wuu isbedelaa, uu khushuucaa, soo ma? Kibir dartii buu dhaqaa intuu beeniyo buu dhaqaaqaya, weliba isagoo iskala jiidaya, yatamata xaragoonaya oo ku xaragoonaya oo ku faraxsan qaladkan uu samaynayo.
Waa nin adag ninkaas, soo ma jeedaan? Waa musiibo. Mutakabir haddaad maqashaan kaa weeyaan. Tamata isagoo oo iskale jiijiidayaba ehelkiisii aaday oo leh, ma ii jeedaan, waan diiday, ma rabo. Wakaas waa hadda hadallada hadda socda oo kale weeyaan. Soo gaalada hadda waaweyna samaan arag kibrey, yaa iga xoog badan, yaa iga weyn, yaa wax iga qaadi kara, wakaas. Gaalada xitaa mararka barhkood iyagu xataa markay isdulminayaan calooshaa ku xanuunaysa, lianna sharciga dulmiga sharcigu ma ogolo. Ilahay wuu diiday subxana wa tacaala. Miskiinkii hadda meelahan Ruushku ku dildilayay markuu u tegay ninkan kaba weynaa ee ku yiri dhibaatada inaad aad dhibaatootaan way dhici kartaa, hadal ku yiri soo garan maysaan may buu yidhi, annagu dhibaato kuma jirno. Soo ma jeedaan? Adduunya inay waxa tahay ma garanayo, adduunye inay tahay ma garanayo. Waa loo siman yahay dhibaatada adduunyada, nina kama badbaado, nina kama. Saa darteed baa sharcigu wuxuuna amray cadaaladda. Allah wuxuu leeyahay uma intaa dabadeedna dahaba wuu tegay ilaa ahli yatamata, isagoo iskala jiijiidaya. Awlaa haddaba kuu owleysanaa laka adiga, kuu owleysanaa naarta iyo cadaabka iyo ciqaabku. Fa awlaa kuu owleysanayay haddana uma intaa dabadeed awlaa kuu owleysanaa laka adigoo fa awlaa kuu owleysanaa. Awlaadaas lagu celcelinayo horta waa taakiid waxa loo soo celinayo, laakiin maxaa laga wadaa kuu owleysanaa? Labaa dhici karto. Hadda mar haddaad xaqii beenisay oo sharcigii beenisay, dee in lagu cadaabo alla kugu fiicana, cadaabku kugu qurux badana ciqaabtu way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta oo kale, oo dee haddaad sharcigiiba beenisay ood xaqii beenisay inaad xaragooto ood iskala jiiddo ood kibirto, hadda la yaab male markaa weeyaan, way kaa suurowdaa, wax lagula yaaba mala. Kow, ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu insaankii an yutraka in laga tegayo sudan, isagoo la camal haleeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay insaanku ma wuxuu u malaynayaa intii la abuuray bilaashuun haddana in loo abuuray, saasuu malaynaya. U fiirso abuuridda cirka iyo dhulka iyo insaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu ka hadlayey nolosha marka la fiiriya waa cirkii dhulka inta udhaxaysa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aada ugu celceliyey maanaan abuurin annagoo ciyaarayna. Insaanku marka ma wuxuu u malaynayaa intii la abuuray un in laga tegayo isaga oo macnaha waxba aan laga rabin. Sudan waxaa macnaha la dhahaa macnaha awrta soomadan arag kolkii xadhigga laga sii daayo maxaa la yidhaahdaa? Mid dabarkii laga furay oo kaleeto. Waa siduu hadda gaalku aaminsan yahay. Waxaa laga wadaa isagoon waxna la amrin waxna loo diidin. Ma wuxuu u malaynayaa in saa un adduunka intii loo keenay inuu saa ku tegayo, saa ku dhammaanayo? Kala dib baa loo raray oo waxaa la yidhi alam yakun miyuusan ahaanin nudfatan candhuuf oo min maniyin mani ka ahaaday, kaasoo yumna la shubayo. Bal ninkan kibrahaye iyo tamataa ilaa ahlihi la leeyahay ee haddana aaminsan adduunyadan in bilaashuun loo keenay oon waxba laga rabin, bal dib khalqigiisii iyo abuuridiisii dib ha ugu laabto. Waxay yidhaahdeen xusuusintan loo xusuusinayo alam yakun nudfatan min maniyin yumna waa wax loo siman yahay ka xooggale iyo kaan xoogga lahayn, ka yar iyo ka weyn iyo ka tabarta iyo kaan tabarta lahayn, mid waliba muxuu soo maray? Alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Kan xataa iskala qaadqaadayay muxuu soo maray? Nudfatan min maniyin, candhuuf yar oo la shubahayo oo raximka hooyadii lagu shubayo miyuusan ahayn buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ma intaa unbaa? Uma intaa dabadeedna kaana miyuusan ahaanin calaqatan xinjir, kadibna soo xinjir yar ma ahaanin, kadibna fakhalaqa Ilaahay baa abuuray oo fasawaa wuu simay. Wuxuu ilowsan yahay abuurkiisii hore in laga soo bilaabay candhuuf yaroo la shubayo, kadibna xinjir, kadibna calaqa, kadibna Ilaahay inuu sidan u abuuray subxaana wa tacaala. Khalaqa fasawaa. Imise mar bay kusoo aroortaad u malaynaysaan Qur-aanka? Abuuridda xataa la abuuray ma ahun in la iska abuuray ee waxaa loo abuuray fii axsani taqwiim ayaa Ilaahay u abuuray subxana wa tacaala. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suurati maa shaaa rakabaka. Dib baa loo celinaya. Macnaha waxa weeye istidlaalka waxaa jira waxa la yidhahda lawaasim. Markaad rumayso wixii aad ahayd iyo meesha lagaa soo raray iyo meesha lagaa soo qaaday, waxaad dib u rumayn doontaa in lagu soo celinhayo awoodda Ilaaha leh ee kaa soo bilaabay. Bal hadda wax isgarab dhigta candhuuf iyo jidhkaaga.
Lafahan iyo hilibkan iyo quruxdan iyo timahan iyo xididahan khalqigii ay ahayd iyo hadda khalqigay tahay, bal u fiirso. Soo garan maysaan Suurat Lmu'minuun oo kulligeed maraaxisha uu soo marayo oo dhan, uma ansha'naahu ilaa laga yidhaahdo khalqan aakhara, mid kalaba laga dhigayba, isku noocba ma ahaba dee. Dib haddaad isugu noqoto xataa ciid baa laga abuuray, bal ciid iyo basharka isgarab dhig haddana bilow aadanka. Ayib, awoodda ayaa le Ilaah. Ilaah awooddaa mar kale seed u aamini laadahay inuu ku soo celinhayo? Ilaan suuraddu meesha ka doodaysa waa maxay? Waa in la soo celinhayo. Fakhalaqa uu abuuray oo fasawaa uu simay, ma intaa unba, fajacala uu ka yeelay minhu xaggiisa insaankii azawjayni labada nooc isku lamaanaha, addakara ka lab iyo waluntha ka dhadig. Ma wuxuu iloobay oo kale Ilaahay inuu ka dhigay laba nooc, mid lab iyo mid dhadig? Adduunyadao dhan baana saasa, lab iyo dhadig. Laakiin wax hadda laga soo hadlaya waa maxay? Waa insaanka abuuridiisii baa laga soo hadlayay. Kolkii la abuuray weli abuur hamoodin inay tahay biyihii keligood ahaa ee halka shaqsi ka yimid ayaa intii qofkan laga dhigo ba haddana qofkii laba nooc laga sii kala dhigaya. Ogow, waanu hal biyo un hadda. Ogow, ninka biyihiisii unbaa kii labaa iyo kii dhadigaaba laga abuuray, laakiin biyo kala nooc iyo biyo kala midab iyo biyo meelo kale ka kala yimid ma aha. Bal Ilahay awooddiisa fiiri subxaana wa tacaala. Macnaha waxaa la tusayaa oo loo caddaynayaa Ilaahay qaabka u abuuray. Haye, hadalka meesha sida loo socday, alaysa miyuusan ahanin daalika arrinkaas kee aladii facala dalika ama aladii qadara dalika, miyuusan Ilaaha intaa awooday ahanin biqaadirin kii awooda calaa an yuxiya inuu nooleeyo almowtaa kuwii dhintay? Waata meeshii loo socday. Halkani waxay yidhahdeen waa natiijo, natiijaa jirta, wax natiijo la yidhahdo sow garan maysaan? Kolka matalanba cilmiga natiijada ka hadla ee ugu horeeya waxaa ka mid a matalanba balaaqada oo kaleeto, cilmulbadiic ama bayaanka markaad gaadho iyo wixii ka sarreeya. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jira wax la yidhahda natiijo. Waxbaad soo wadi, soo wadi, soo wadi, soo wadi, soo wadi, soo wadi, waad soo dhisaysaa. Kadib waxaa ka dhalanaya xatman meel buu tegayaa, natiija ka dhalanaysa. Matalanba guri baad dhistay, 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 dhistay. Natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Ugu dambayn waa la degayaa. Soo ma jeedid? Waa la degayaa. Maantao dhan wixii la soo waday ee abuurka laga soo hadlayay, meesha loo socday, natiijadu waxay noqotay intaa Ilaaha awooday, wuu awoodaa inuu haddaba kii dhintay soo nooleeyo. Kaas soo garan maysaan? Bilowgii suuradda kolkaynu hordhaceedii ka soo hadlaynay maxaynu nidhi? Xidhiidhka ka dhexeeya suuradda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Bilowgii suuradda waxay ahayd, ma wuxuu moodayaa inaanaan soo celina? Bal nusawi banaana, farihiisaan simaynaa, waa la soo celinaya, soo ma? Dhammaadkiina muxuu noqday? Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyi lmowtaa. Bal u fiirso, laa uqsimu maxay ku bilaabatay? Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama ayaxsabu alinsaanu an lan najmaca cidaama balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Maxay ku dhammaatay? Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyi lmowtaa. Mucjizada Qur-aanka ka mid tahay. Bilowgii natiijada wixii bilowgu ahaan buu haddana dhammaadkiina noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay intaa Ilaaha awoodaay miyuusan ahayn kii awooda ka dhintay inuu soo nooleeyo? Maxaa laga rabaa marka qofka maqlaya intaa kolkii la natiijada ka dhalatay waa maxay? Haa, Ilaahay wuu awoodaa inuu soo nooleeyo. Salafkeennii qaar ka mida waxay samayn jireen aayaddan markay aqriyaan, matalan bani salafka ahaa ayaa mar walbo aayaddan uu aqriyo wuxuu odhan jiray: haa, Ilaahay wuu awoodaa nafta dhimatay inuu soo celiyo. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: maxaad hadalkaasaa u leedahay? Isaguna Nebi Maxamed buu dib ugu celiyey oo yidhi: warkaa halkaasaan ka keenay. Saa darteed ayaa xadiidkaasi hadduu asaxo wuxuu noqonayaa, ilaan Qur-aanka waxaan sax ahayn looma ictimaadi karo oo camal ah oo wanaagsan. Kolkii aayaddan aad matalanba akrido inaad tidhaahdo: nacam, Ilaahay wuu awoodaa inuu nooleeyo kuwii dhintay. Soomaaliduna waxay kusii raacin jireen, ku diri jireen: wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Markhaati baan kana arrinkaa isaga. Arrinkaasina waa arrin qurux badan oo adila aad u badan baa ku tusinaysa oo caam ahaan kolkii Qur-aanka la fiiriyo. Tusaale, nabigeennii Qur-aanka markuu aqrinayo aayad cadaab ku jira ma soo mari jirin ilaa muxuu samayn jiray? Ilaahay buu ka magangeli jiray.
Aayadda wanaaguu ku jiriye janno laga hadlaya muusan soo mari jirin ilaa Ilaahay buu weydiisan jiray, jannadaas uu weydiisan jiray. Soo ma jeedaan? Waa su-aalo waxaa la yidhi, war Ilaaha intaas oo dhan macnaha awooday oo saa ku abuuray, ma waxay kula tahay inuusan awoodin inuu soo nooliyo? Jawaabtu marka waxaa weeye, wuu awoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu nooleeyo. Horeyna Suuratu Yaasiin aayaad lamida baynu usoo marray. Qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara. Waa kuu Rabbi subxaanahu tacaala Ilaahay uu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.